Dadka ku dhaqan degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayay halis amni oo xooggan, kadib markii dib ay uga soo cusboonaadeen xaafadaha degmadaasi ciyaal weero hubaysan. Ciyaal weeradan ayaa ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan sida baangado, midiyo iyo agab kaleoo waxyeelo leh, kuwaasoo si toosa u beegsanaya guryaha iyo dadka maraya waddooyinka ku yaala degmada Garasbaaley, waxayna xalay dhaawac iyo dhac ka geysteen qaar ka mid ah jidadka mara xaafadaha degmadaasi. Maamulkii taliska degmada ayaa gebi ahaanba ka indha saabtay dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday degmada, kuwaas oo halkii laga sugayay inay wax u qabtaan kana dhidhiyaan halistan amniya degmada ka soo cusboonaatay, dadka ku wargelinaya in aan wax laga qaban karin ciyaal weeradan hubaysan, dadkana u diraya qofka dhibaateeyey in iyaga ay soo qabtaan oo ay saldhigga keenaan. Mid ka mida dadkii xalay dhibaatada loo geystay oo Shabeelle la soo xiriiray ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka xalay ee ciyaal weerada ka geysteen degmada Garasbaaley, wuxuuna sheegay haddii ay sidan wax kusii socdaan in gebi ahaanba ay ka qaxi doonaan degmada Garasbaaley, maadaama ay waayeen maamul iyo talis wax u qabta oo ka dhiidhiya halistan amni ay la daaladhacayeen.
Cabashaan waxaan kale ciyaal weeraan qaati ka taaganahay dhowrka habeen dambe oo u dambeeyo. Ciyaal weero habeenkii 2 saac wixii 2 saac guriga ma ka bixi karno, gurigana ma usoo hooyin karno.
Waa tahay, xaafaddu waa halkee?
Eeridan iyo tabeelaha ceelka jaceelka dhankeeda waayo.
Waa tahay, marka ciyaal weerada maxay tahay dhibkay idiin geysteen ama xaaladda haatan aa ku sugan tihiin?
Xalay wiil ani iyo wiil walaalkii oo isla socono oo ka imaaday salaada cishaa, salaada cishaaan ka imaaday, waanu istaagayna dhaheen ayagoo 10 wiil ka badan. Waa u istaagnay, isbaaren dhaheen, waa isbaaren, waa wiil labaa loo soo diray, moobeelkii moobeelaa laga qaatay, baangaday ugu dhufteen, moobeelkii isku adkeeyey, baangadaa dharbaaxay, laygu dharbaaxay.
Waa tahay.
Baangadaa laygu dharbaaxay, telefoonkia laga qaatay, waa lay dilay, waa ku rafaadsanay. Ciyaal weeraan qaati ka taagana. Wallaahi cabsi aan la koobi karin aan qabnaa, cabsi aan la koobi karin, aan la xisaabi karin. Habeenkii maalina cabsana, habeenkii maalin salaad subax ma bixi karno, habeenkiina 1 sac wixii ka dambeeya guriga ma laga bixi karo, ilaa iyo 2 sac wixii ka dambeeya guriga ma laga bixi karo.
Goorma ciyaal weerada marka aad ku aragteen in xaafadda dib ay uga soo cusboonaanayaan?
Ciyaal weerada weligooda jiri jireen, ayaamahan dambe zaaidayba soo noqdeenbo. Bishaan Maba ugu jirtaba, bishaan maba ugu jirtaba.
Waa tahay.
Inaan wallaahi in waxna loo qabanayna waa ujeednaaye, inaan guurna la rajeynayna, xaafadda inaan ka guurna la rajeynayna.
Halkee?
Dowladda inay wax noo qabato iyo maamulka gobolka arrintaa inay wax ka qabtaan, inay way ka gaabiyeen zaaid ugu dhowr mar aan dacwoonay, dhowr mar aan dacwoonay.
Halkee marka u guuraysaan?
Wallahi meelihii amni aan ku raje aan ka arkay, aan ka aragnaa u guuraynaa, maxaa xalee.
Waa tahay.
Haddii wax dowladda waxay noo qaban karta, dadka waxaa nooga qaban xalib dhibkii gaarin wax laga qabto waa u baahane. Nin dilana ahay oo baangad lagu garaacay oo telefoon laga qaatay, la bursaday, garaafa igu taallo. Waxba haddii laga qaban kara wax laga qabtaa jeclaalahay maxaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ciyaal weerada ayaa Muqdisho ka soo cusboonaada mar weliba oo la gaaro muddaxileedka ugu dambeeya ee dowladda xilligaasi jirta, taasi oo halis weyn ku ah nabadgelyada shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.